Cawaandadoodaan iyo ilaacadday ku cawaandadoodaan iyo xaafadooday ku cawaandadoodaan. Muuse miyaanu iska daynaynin iyo Maxamed Kaahin.
Waa Agaaga haddaba inaadan waad soo dhamayso, waana ku fahmay. Laba kelmadood keliya iga dhigayso horta nimankan nin.
Waa naga tagordo. Ilaahay baa ku qaatay, Ilaahay ku qaatay, kuma soo celiye qofka haddaanu garaabay.
Baabow, Cumar Doolkaasi ma Cumar Doolkii aan garanayaa mise waa ku kale?
Maya, waa nin Maxamed Cumar Doon la yidhaahdo. Kuma garaabi maayaba, runtaba sheegi kari maayaba. Hadduu imika yidhahdo maya waa qalad, dee raganimay ahaan.
Cismaan Cumar Dool walaalkii baan mooday, Cismaan Cumar Dool walaalkii baan mooday. Waay ku soc.
Waar maya, waa ninkan, waa nin Muuse Ismaaciil baaba dhalayo, waa nin in Cabdallah waxay Suldaan Xasan baa adeere, waan aqaanaa, annagaa magaalo wada joognay.
Tagay, sii daaya madaxweynaha ku celi, sii daaya Khadar, sii Khadar sii.
Khadarow, soo dhow. Marka waxaan u sheegayaa waar waa idinku ceeb.
Waa ku salaamayaa Baabulaahiyow. Horta eeg bahashu, nimankan siyaasaddii way ka qarqoontay. Dalkii waa burburiyeen, meel u hadhay ma jirto. Meel walba waxay la taagan yihiin cabasho, iyagiibaa cabanaya. Imka Muuse Bixi gobol kasta uu tegey wuu cabanayay. Madaxweynena de inuu cawdo looga ron waa inuu ku baanaa. Maanta waxay ahayd waqtigu ku baani lahaa: waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasay harsan, waxaasaan idiin qabanaya. Laakiin maanta intuu Oodweyne isdhex taago uu 5 sano ka hor aba qofkan mudgal dheh. Bal muud naga gar, Axmedow.
Waar qof
5 sano ka hor buu Oodweyne dhagax dhigay oo uu yidhi gobol baan ii dhisayaa, waxaan ii dhisayaa waddada Oodweyne iyo isku xidha Hargeysa. Ninkii 5 sano ka hor waddadii Oodweyne wuxuu kaga hadlay intuu meeshii soo istaagay Oodweyne, wuxuu yidhi reerku TikTok bay ka cawdaanoo jeegaan baa nagu dilaacday iyo jeegaan baa kursiga noo diiday, waraabtiyaashay waxaa ma gayaan. Waa nin aad moodaysa inuu daaqa TikTok saaraabaad moodaysayba. Ninkii dhammaaya madaxweynaha ah waxay dhalinyaradu TikTok ka sheekeeyaan buu ka hadlayay. Waa halkuu odhan lahaa ree Oodweyne waxaasaan idiin qabta oo waxaasaan haddaad dibii doorataan idiin qabanaya. Madaxweyne waxaasaa lagu yaqaanay dee hadalladii madaxweynaha ee hogaamiyaha. Horta haddii Somaliland ayna ama reer Shixshaaqnay, horta Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo hogaanka inaga xumaada.
Aad iyo aad.
Hogaanka absolutely inaga xumaa. 7 sano oo dibi socda oo gaariga reefadku inagaga dhacay baynu ku jirnay. Marka insha Allahu tacaala xusbigaa Wadani baynu cadaalad ka sugaynaa, Cabdiraxmaan iyo Xirsi baynu ka sugaynaa. Bal gobolkii Sool iyada ciidamadii qaranka iyo dowlad xumada baaba'day ee rafaadka mudatay, horta nimankaas waxaanu ka karaynaynaa baynu odhan karnaa xusbiga Wadani buuri maran. Nimankii hore qaran baa loo dhiibi jiray, dowlad dhisan baa loo dhiibi jiray. Nimanka waxaa loo dhiibayaa dalkii oo burburay. Xamada Xaaji Ibraahim Cigaal 94-kii halkii lagu dhiibnay bay taagantay, bartii bay taagantay. In ciidamadii dibadhis loo sameeyo, dib u heshiisiin la sameeyo, shirweyne la qabto, beelaha la walaaleeyo, dhaqaalihii kor loo soo qaado. Waa dalkii aynu ictiraafka iyo aynu hiigsanayna horumarka lahaa ee lacagta lahaa ee calanka lahaa ayaa halkaa maraya maanta. Horta waxaad ogaataan Wadan haddii 5tan sano loo dhiibo inay 5tan sano tahay dalka inuu dib u dhiskiisii bilaabo oo dalku markuu cagihiisa isku taago horumarkiisii shan kaloo horumarkiisii inaynu doorano. Waayo dal burburay baa loo dhiibay. Dal maanta waxaan markhaati ka ahay inaan Cabdiraxmaan lagu wareejinayn dal dhisan in loo dhiibayo. Dal beelo reer waliba qori sitaan oo burburay oo gobolladii barmaqan yahay oo Sool iyo Sanaagba barmaqan yihiin in loo dhiibayaan markhaati ka nahay. In loo dhiibaya Hargeysa jabhada dul saaran tahay markhaati ka nahay.
Wuu ka baxaya, wuu ka baxaya, Wuxuu kaga baxaya mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Daacadnimo horta kaga baxaya.
Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay
Madaxtooyadan Hargeysa aragteen.
Annaguna waan garab taaganay Baabulaayo, ku soco dadkana hadalka
Madaxtooyadan Hargeysa aragteen, waxaanu soo galnay 91-kii iyadoo nin madow oo xoog weyn oo waagii ina Kaahin dherarka leeg oo madow madow uu horteeda saddex afar silsiladood ku xidhan yahay ayaan madaxtooyada annagu istaagnay, annagoo baabuurtigna kaa wadana. Maalintii Hargeysa la qabsado waanu soo degnay. Ninkii raamaha lahaa ee madaxtooyada ku xidhnaa baanu saa weegnay. Mid baa soo cararay waalanoo qufulkiiba xabad kaga gooyiba, bab bab bab. Waanu sii daynay. Ninkaasi wuxuu leeyahy waxaan cunaysiiya, waxaan cunaysiiya, waxaan cunaysiiya, waxaan cunaysiiya, waxaan cunaysiiya, waxaan cunaysiiya, waxaan wax cunaa. Xalaan soo gura galnayoo midhba ma hayne, magaadhaanu siinaa. Horta madaxtooyadaasoo sidaasaanu soo galnay.
Rasaasta cun tirahdaan bay rasaasta cun rasaasta daadisaa.
Dabeedna sidii buu Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac caawii u horreeyey ee madaxtooyada ee la keenay raggii soo iibiyey baan ahaa anugu, ee lacagta loo dhiibay ee suuqa dumar meel wax ku iibinaa, caw naga iibi, caw, caw naga iibi, caw baanu dhignay meeshan.
Waa tii dowladda noqotay ee hilaacday. Horta Cabdiraxmaan daacadnimadu kaga baxaya, Xirsina daacadnimadu kaga baxaya, Wadanina daacadnimadu kaga baxaya, hadduu Faysal yimaado daacadnimadu, qofka yimaada daacadnimuu kaga baxaya. Laakiin dee nimankani meel bisil inay gumeednimadii ka tegeen waxaa ka mid a inay guriga Xirsi jiidaan, inay inamadii Gariilay joogeen Wadani taageera xirfadda u diidaan, inay gaarigii Cabdiraxmaan Ciro markuu meel maraya shiidaan.
Aad iyo aad. Baabo
Inan gumeednimo waxay ka qabaan Kulmiye. Waa kuwii googoradii balooladoo Aamine Weris baan waraysta, 14 gogoradood baa shaali lagaga gubay, 14 gogoradood.
Baabo, waa si wanaagsaneen. Kolley meegaagii horaad adigu waad qaadatay, anna waan tegayaa. Inoo soo qabo Hamiish Yare, soo qabo ninkaa ugu qoran tahay Hamiish, hadduu joogo Hamiish Yare. Niyo laba qodob baan anigu kusoo gebagabaynayaa. Reer Somaliland baan doonayaa anigu inaan hal fariin u diro. Fariintayda waxaa ka horeysa, waniyo Somaliland innaga iskale.
War ma baabkiisa leexdayba?
Qarankan Ha, qarankan innaga iskale. Somaliland meel fog baynu ka keennay. Somaliland waxaynu ku leenahay six blocks baynu ku leenahay: Dhulbahante block, Warsangeli block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block, Ciise block.
Waan salaamay baabo iyo iyo asxaabta, waan salaamay, aad baan salaamay.
Ha
Ha, war bal ninkaa sheergaraya ay ugu qoran tahay baab Salaxley haye.
Marka waxaan dadka leeyahay, waniyo doorashaynu dee aadaynaa. Dal yaroo waxa weeyaan qaniya baynu haysanaa, dihin warshado lahayn, aan ictiraaf aan haysan, qarankeenna innaga iskale. Bal maanta Muuse Biixi marka uu dhex taagan yahay Caynaba, Burco, Shiikh, Ceergaabo, Garadag, Ceelafweyn iyo Fule Oog uu tago, ciidamada uu dhex tago, Muuse muxuu ugu sheekaynayaa? Ma wuxuu odhanayaa jannadaan idin geynayaa ee ii codeeya? Ragga Laascaanood ku xidhxidhan. Qof ragga muudka qofkaas nasteexo. Nasteexo indha muudka noo yara gal. Saraakiisha Laascaanood ku xidhxidhan dee maawa qofkan muudka maad yara gelisaa.
Haye haye kursi waa laga waxaa la wiilkana samee qoor xalaye caada samee.
Aaw aaw.
Baabow, inantu isma ogee, tuur baabow, inanta tuur.
Waa tuuraye, wad laxoox iyo balaayo baas bay dubaysay.
Inaga daa. Marka dee Muuse Biixi waxaynu u dhiibnay ciidan mid ah, qaran mid ah, waxa weeyaan dal hal calan leh, hal lacaga leh, hal ciidan leh, hal xuduuda leh, hal baasaboor iska leh, sharaf leh, walaalo ah, mid ah, qabyaaladi jirin, dadku ay ku mashquulsan yihiin wax soo saarka dalagga beeraha, kalluumaysiga iyo jidadka iyo waddooyinka. Bal maanta Muuse Biixi muxuu inooga tegayaa? Ciidamada Laascaanood ku xidhxidhan ee halkaa jeelasha ku jira, islaamahoodii iyo ciyaaladoodii buu ka jaray mushaharkii ay qaadanayeen buu xitaa ka jaray. Hadda baleega, kambeyn buu isleeyahay ku gal, doorashuu isleeyahay ku gal. Inta luuqa noogu jirta maad caaqilow, fariintaa baabka naga gaadhsii, adigu ka soo hadal, public figure baa tihiin, ummadda u sheega 6 bilood mushaar ciyaalkayga may qaadan. Saraakiishu waa naga xidhxidhan tahay, waxba ma haysano. Waxay kaala soo hadlayaan Saylac. Suma wallaahi, suma wallaahi inaanan been kuu sheegin, luuqu waa jam. Marka wana Somaliland innaga iskale. Somaliland Muuse Biixi ma laha. Dadkii uu halkaa ku laayayna, siduu Axmed Muuse Biixi u dhalay, Maxamed Muuse Biixi siduu u dhalay, Mahad Muuse Biixi siduu u dhalay baa dadka dad u dhaleen. Dadkani waa dad dadku korsaday oo waxa weeye qof walba aabbay hooyaa dhalay. Dee ilma Muuse Biixi ma aha ummaddu. Marka waxaynu u baahan nahay ninkaa inaynu iska qabanno. Waa ninka suldaan suldaanayaala ka baxsan waayey, suldaankii guud ee Ciise Muuse, suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, ninka kabaha kala baxay, ninka waxaan ku idhi cumaamada kaga dhegay Cadda Guday, abtiyadii iyo tolkiiba naclad baa kaga socota Muuse Biixi. War ninka ragii abtiyadii hadduu waxa weeye hadduu tolkii xumeeyo, reer abtigii buu nabadgeliyaa. Abtiga waa lagu baxsadaa, abtiyada xitaa waa isku soo dhici kartaan, tolkaabaa lagu baxsadaa. Ninku wuxuu ka dhashaa casabiyad iyo durriyad. Durriyaddu waxa weeyaan halkaad ka soo jeeday aabbaha ka soo jeedo, casabiyaduna waa halka hooyadaa ka soo jeedo. Labadii dhinacba Muuse Biixi uma noola labadiiba. Waxaan ku idhi waa ku dhiiqaystay. Marka dalkan innaga iskale, qarankan innaga iskale. Muuse Biixina waa galgalanayaa, waa ninkaa cabaadaya, jaqaaqda haya. Maanta dal baynu u dhiibnay oo calan baynu u dhiibnay oo ciidan baynu u dhiibnay. Eagle Mood. Waan soo dhigaya. Oo dad baynu u dhiibnay oo calan baynu u dhiibnay oo qaran baynu u dhiibnay. Maanta cid wuxuu allaalay wuxuu kaga warramaa ma jirto. Bal dadka muxuu ugu sheekeynaya uu dhex marayo ummadda? Ma wuxuu haystaa bisaas miya? Yacni dadkani dee maaha suma radadnaahu asfala saafiliintii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, dee uu yahay lahaa thumun bukmun cumyun fahum laa yubsiruun. Dadku waa dad wax akhriya, waa dad wax qora, waa dad social mediada ku jira, waa dad wada public figure. Inanta yare maanta Seattle joogta iyo inanta joogta Taleex isku si, isku aragti, isku fikir, hal libaax bay wada diraan social mediada.
Hal fikir bay leeyihiin, hal like bay leeyihiin, hal share bay wada leeyihiin. Dadku ma marayaan dee 1988 baa Muuse cirbadda ku istaagtay. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkan iyo dadkan innagaa iskale, Muuse Bixin aynu iska qabanno. Ballantiinuna waa xisbiga rajada shacbiga Somaliland, xisbiga midnimada, walaalnimada, wanaagga, sharafta, cisiga, karaamada soo celinaya qabkii iyo sharaftii Somaliland iska lahayd, xisbiga wax soo saarka, xisbiga ictiraafka, xisbiga waxa weeyaan horumarinta maalgashiga iyo xisbiga waxa weeyaan gobonimada Somaliland waa Wadani Baarti. Aad baan idiin salaamaya. Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciraynu isku ognahay. Guul iyo gobonimo.
Ku soco. Salaaxlayow, soco.
Horta aad baan ii salaamayaa. Horta waxaan ka codsanayaa dadka in qolka saaran inay faliga soo taabtaan.
Dhammaantiin inta qofka saaran labadiina boqol ee qof inaadan ninkaa u sheergareeya, waa inaan saaxiib nahay oo mujaahidey, bal u sheergareeya, u falow gareeya.
Anuu inaad meesha falowa ka raadinayo qodobka hadal.
Ya.
Kuma hadlaya.
Ku soco dee Salaxlayow, hadal, u falow gareeya baan idhi, hadal dee adigu. Baabka Salaxlayow soo bax. Halow, baabka Salaxlay, miyaad i maqlayn?
Malay maqlaya, malay maqlaya. Horta aad baa u salaamantihiin. Waniyow dee dee kolley horta meesha laga hadlayay doorashada iyo systemka iyo dee isbeddelkan waddanka, haddii la yidhahdona de 3 bilood baa inagu hadhsan, madaxweynuhuna dee iyo dee xisbaa Kulmiye dee insha Allahu tacaala wuxuu raaci doonaa xisbigii halku tegey.
Baabka Salaxlay waxaan ka hadlaynay mataqaanaa?
Ma lay maqlaya horta?
Waa lagu maqlaya, aniga may maqlaysaa horta?
Haa, adiga waa ku maqlaya, adiga ku maqlaya adiga.
Waxaanu ka hadlaynay Kulmiye deegaanada kalena wuu tagaa, marka deegaankiisa la tagana inamada taageero intuu diro ayuu odhanayaa Faysal Cali Waraabe gaadhigiisa jabiya, gaadhiga Ciro jabiya, gaadhiga jajabiya, xalfadda Gabiiley laga dhigayo intuu Muuse Bixi telefoon diriyo ina Kaahin iyo Samaale iyo ina Cagaweyne iyo Buuni iyo Soolbuuni iyo Soolte.
Aad u weyn sidaan ugu foolxumahayn de waxa weeyaan de waa xisbi fashilmay bay noqonaysaa. Dee xisbigana gobollo male, deegaano male, waa xisbi dee Somaliland oo dhan ka wada dhexeeya. In meeshii uu tagaba in lagu soo dhaweeyo saddexda xisbi ayaa waajiba. Marka dee waa ka xumaynun iyo dee xisbi fashilme weeyaan dee, waayo maadaama dee maanta Kulmiye aanu aaminsanayn inaanu soo baxayn, sababtaas baa dee niman iyo dee guddi nin walba dee reerkiisa loo yidhahdo dee carqaladay iyo dee waxaan kuri iyo tuurtuuraba. Shalay dee waa tii Burcaya dee lagu soo dhaweynayay iyo gobolladii kale, iyadoo dee xisbi leeyahay oo waddadii la raacsanyay dee haddana waa gobolnimo in la soo dhaweeyo dee waana sharafta xisbiga.
Deegaankii Xirsina wax
Haa, dee waa xisbi karan marka waa
deegaankii Cirana waxba laguma yeelin, kii Faysal waxba laguma yeelo. Haye.
Marka aad weyd horta in loo sacbiyo oo dee meeshu tagabaanba Allah badaha tagaanba Burcaanba Laascaanoode in loo sabciyo dee horta dee maadaama madaxweyne dee dalka yahay, laakiin dee xisbi ahaan waa fashilmay, madaxweyne dambe waddanka kusoo noqonaya ma jiro, Kulmiyana dee uu ku daayey.
Oo la soo dhaweeyo. Waxa ku
Markaa dee saddexdaa bilood oo ha la eego dee ha loo duceeyna.
Waaye, dhammaantiin intaa saaran u falow gareeya ninkaa. Maxaad kale ka codsanaysaa dadkayga iyo taageerayaashayda, baabka Salaxleyow?
Dee falowdana dee in dee waxaan la diro dee la cimaamado dee odayga imika soo kacayaa 3000 buu marayaa, inta loo kor loo kiciyo.
Waa ninkaa in adeerow in u falow gareeya ninkaasi waa taageerayaashayda, inta i taageerta, inta gobonimada leh, inta sharafta leh, inta karaamada leh, inta gabaygii uu Cabdigaahir sheegay in garanaysa gobonimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday cabdow lafa odayo weeyaan. Ayaan idin leeyahay ninkaa odayge baabka Salaxlay kor ha loo soo qaado, ha la sheergareeyo, ha la falow gareeyo, ha la gaadhsiiyo 20,000 ninkaa. Dhammaantiin ha la sheergareeyo, inaad ha la sheergareeyo, ha loo falow gareeyo asxaabtayda, taageerayaashayda.
Iga wallaan dib idinku warramayn haddaan ninkaa follow garan weydaan, dib inaanan u soo gelin dib haddii ninkaa iga follow garan weydaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abaabku sooma fiicnin.
Aad iyo aad inaad.
Inaadeen raggaa Gabiley baana haddaan anagu nahay, ma garanaysaa?
Waar gob baatiina waxaa sheegaya xusbiga Kulmiye kuwa taageera. Habarawel waa gob, Jibriil Abakorna waa gob, Sacad Musene waa gob, reer Gabiilena waa gob. Xalay toole ayay telefoon direen, de wuxuu waa dowlade. Dabeetana inama reer Gabiilaya oo Jibriil Abakora oo goba oo nasaba oo abtiyaashaya oo geesiyiintiya ayaa xalfad ay dhiganayeen loo diiday. Intaasaa sheegaya inaada.
Haa, dee intaasaanu sheegaynay inaadeer raggii loo diidaanu ahayn.
Haye.
Kowdhe.
Mayna qalad ahayn walaal?
Dee waa qalade waxa kuudhi, ma garanaysaa?
Haa.
Annagu haddaanu reer Gabile nahay, ma garanaysaa?
Haa.